Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bila ayaa idiin warramaya. Madaxweyne Sahle-Work Zewde ayaa sheegtay in iscafisku uu yahay tallaabo ay ku dheehan tahay walaalnimo, wadajir iyo weliba midnimo. Waryahayaga Ikraan Maxamed ayaa warbixin abuurtani la xidhiidha inoo faahfaahinaysa.
Bisha 13aad ee loo yaqaano Meherad ee Baaqume ee sanada cusub ee 2013-ka ayaa maalinta ugu horeysa waxaa lagu xusay raaligelin. Kulan uu soo agaasimay maamulka magaalada Addis Ababa oo lagu magac daray maalinta raaligelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle-Work Zewde iyo hogaamiyeyaasha diimaha dalka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka magaalada Addis Ababa. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe oo kulankani ka hadashay ayaa fariinteeda waxay ku bilowday raaligelin.
የከተማችን ነዋሪዎች ከዚህ ቀደም በተለያዩ ምክንያቶች ስናገለግላችሁ ቅር ላሰኘናችሁ፣ ላሳዘናችሁ የከተማ አስተዳደሩን በመወከል በዚህ የምህረት ወር ተብላ በምትታወቀው ወርሃ ጳጉሜ መጀመሪያ ቀን ላይ ቆሜ ይቅርታ እንድታደርጉልን በታላቅ አክብሮት እጠይቃለሁ።
Shacabka ku nool magaaladayada waxaan ka codsanayaa intii aan howlaha idiin haynay, ciddii aan wax u dhinnay ama naga xumaatay inay naga raalli ahaadaan. Raaligelin ayaan idin weydiisanaynaa anoo ka duulaya bisha 13aad ee loo yaqaano Meherad maalinkeeda u horeysa ee raaligelinta. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa waxay ku baaqday in muwaadiniintu mar walba ay wax walba ka horumariyaan raaligelinta. Qof kasta oo bini'aadmiya oo xun ama khalad gala ama khalad lagu sameeyo oo uu yahay midaana nixin, waxaa qaybtiisa jilicsan ah qofka yidhaahda xumaantu ha hadho. Innaguna haddaan nahay Itoobiyaaniin, khibrad intee leeg ayaanuu leenahay arrimaha noocani oo kale ah ee raaligelinta? Taariikhyahanadeennu maxay ka yidhaahdeen taariikhdeena soo jireenka ah ee raaligelinta ku dhisan si aanu u soo saarno jiil ay aragtidoodu fog tahay? Siyaasiyiinteennu maxay khaladka khaladka ugu saxayaan oo ay xadhigga la kala jiidanayaan? Miyaynan ka fiicnayn intaanu raadka xun iska daba qaadayno inaan isku tanaasulo oo aanu inta wanaagsan iska baranno? Waxaa kaloo ay marwadu faahfaahisay in bulshada aanan ku dhaqmin raaligelinta in waxa ku dhici kara ama ay wajihi karo aanu ka baranay taariikhda, ayay tiri Marwe Adanech Abebe. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle-Work Zewde oo ka mid ahayd marti sharafkii munaasabadani kasoo qayb gashay ayaa sheegtay in wixii dhacay sanadii 2012-ka aynan dib u dhicin lagagana gudbo raaligelin. Aniga qofka yidhaahda ee ku faana waxa uu yahay ee bulshadiisu tahay mid nool ayaa jiilka isdaba socda dhexdooda la dhigi karaa silsilad aanan guyi karin. Waqtiyada isbedelaya ama shakhsiyaadka soconaya ama nidaamka isbedelaya iyadoon loo eegin ayaa la dhalin karaa dhalinyaro aanan marnaba Itoobiyaanimadooda gorgortan gelinin oo calankooda dhowraa, wax walibana ka hormariya qarannimada dalka. Marwe Sahle-Work Zewde ayaa sheegtay in raaligelintu ay tahay go'aan indha adayg ah oo ay tahay midda guusha wadata. Geesta kalena waxay sheegtay Marwe Sahle-Work Zewde in guulaha la gaadhay si wada jir ah looga wada faa'iidaysto. Ugu dambeyntii munaasabadani soo agaasimay maamulka magaalada Addis Ababa ee maalinta u horeysa lagu fulay maalinta raaligelinta ayaa kasoo qaybgalayaashii kulankani ayaa waxay khadka taleefanka kula xidhiidheen oo ay raaligelin weydiisteen saaxiibadooda iyo eheladooda.
Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Ababa ayaa ku baaqday in magaalada Addis Ababa iyo agagaarkeedaba laga nadiifiyo qashinka noocyadiisa kala duwan, ka sukow aynu ka nadiifino nafaheenna nacaybka iyo weliba xumaanta. Mas-uulku waxa uu hadalkani ka jeedisay xilli maanta ay ka qayb qaadanaysay olole lagu nadiifinayo dhinacyada wadooyinka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan barxadda weyn ee Masqal Adhabaabay. Ololahani oo lagu magac daray ololaha maalinta iscafinta bisha Baaqumi ay tahay 1 ayaa bulshada loogu baaqay nadiifinta qashinka iyo weliba nadiifinta nafta oo laga nadiifiyo xumaanta iyo nacaybka. Waxaana ololahani ka qayb qaatay golaha wasiirada maamulka magaalada Addis Ababa iyo afhayeenka golaha baarlamaanka ee maamulka magaalada Addis Ababa. Sanadka sii dhammaanaya ee sanada 2012-ka ayaa waxa uu ahaa sanad ay dunidu wajahday safmar aan noociisa hore loo arag oo saameyn ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo weliba arrimaha siyaasadda. Wariyaha iyaga Nimcaan Cusmaan ayaa warbixin abuurtan la xidhiidha faahfaahinaya.
Dhammaadka sanadka 2019 oo ku beegan 2012 tirsiga Itoobiya ayaa waxa uu noqonayaa mid ay dunidu wajahday safmar aan noociisa hore loo arag.
In Wuhan, there are finally more patients leaving than arriving at hospital.
Shakhsi ku sugan macdaar ku yaala magaalada Wuhan ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee lagu arko calaamado la xidhiira fayraska corona. Kadib waxaa intaasi xigay in fayrasku isaga gudbo dhulweynaha Shiinaha isaga oo uga tallaabaya qaaradaha kala duwan ee adduunka.
We are seeing the epicenter of the coronavirus outbreak shift here to the United States. The human crisis continuing to unfold, though, in Italy and in Spain.
Fayraskani ayaa ah mid saameyntiisa ay dareemeen dadka ku nool dabaqadaha kala duwan ee nolosha. Shakhsiyaadka caanka ah oo ay ku jiraan fanaaniin, ciyaaryahano iyo hogaamiyeyaal caalamka ah ayaa bukaan u noqday fayraska corona. Dalal badan oo dunida ka tirsan ayaa waxa ay soo rogeen tallaabooyin lagama maarmaan u noqonaya xakamaynta fayraska corona, balse waddamadaasi qaarkood weli waxa ay la tacaalayaan saamaynta ka dhalatay COVID-19.
According to a Reuters tally, with the United States, Brazil and India leading the rise in fatalities. In the US, the death toll surpassed 170,000 on Sunday, the highest in the world.
Jilayaasha caanka ah ee Hollywood oo ay ku jiraan Tom Hanks iyo weliba Idris Elba ayaa ka mid ahaa dadka qaaday fayraska corona. Sidoo kalena Amitabh Bachchan, Aishwarya iyo weliba gabadheeda ayaa laga helay fayraskani. Siyaasiyiinta oo qaarkood ay ka soo jeedaan qaaraddani Afrika ayaa sidoo kale fayraskani bukaano u noqday. Madaxweyne ku-xigeenka Suudaanta Koonfureed Riek Machar iyo xaaskiisa, ra-iisul wasaaraha Guinea Bissau Nuno Gomes iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria ayaa ka mid ah dadkaasi. Siyaasiyiin kale oo ku sugan Yurub iyo Koonfur America ayaa sidoo kale fayraskani laga helay.
Just hours after Boris Johnson first displayed symptoms and was tested, he received a positive result.
Ra-iisul wasaaraha Britaaniyada weyn Boris Johnson, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Matthew Hancock iyo weliba madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro iyo xaaskiisa Michelle Bolsonaro ayaa iyaguna fayraska corona qaaday. Coronavirus ayaa waxa uu sidoo kale galay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka kadib markii laga helay mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Trump oo lagu magacaabo Robert O'Brien.
The White House is on alert after National Security Advisor Robert O'Brien has tested positive for coronavirus.
Xogayaha aqalka Kremlin ee dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa isaguna ku jira siyaasiyiinta caanka ah ee fayraska corona laga helay. COVID-19 ayaa sanadkan 2012 ee tirsiga Itoobiya waxa uu noqonayaa mid ka mid ah arrimaha loogu hadalhaynta badan yahay ee saameeyey dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada, isagoo oo weji kale u bedelay isu socodka caalamka.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen ballaarinta aragtiyaha siyaasadeed iyo weliba waxtarka ay u leedahay dhismaha qaranka dalkan Itoobiya. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warkan mar kale eegaya.
Kulankani oo noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan xisbiyada siyaasadda ee qaranka ayaa waxaa lagu soo qaaday sida loogu baahan yahay isfahan wadajir ah oo laga yeesho arrimaha qaranka. Dr Cabdulqaadir Aadam oo soo bandhigay qoraal daraasadeedkan ayaa waxa uu tilmaamay in dhismaha qaranka ay lagama maarmaan u tahay kala soocidda qadiyadaha kala duwan iyo weliba weydiimaha la xiriira qoomiyadaha, diimaha iyo dhinaca siyaasadda. Waxaana uu intaasi raaciyey in dhibaatooyinka isugu jira dhaca, dilka iyo burburka hantiyadeed ee saddexdii bilood ee u dambeysay uu dalku wajahay ay tusaale cad u noqon karaan dhibaatooyinka arrimahaasi laga dhaxlay. Geesta kalena haddaba intii uu kulankani socday ayaa waxaa lagu xusay in dhismaha qaran xooggani uu u baahan yahay in la ballaadhiyo aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan. Nidaamka federaalisamka oo sidii la rabay loogu dhaqmo ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa isku xidhka bulshada iyo muwaadiniinta kala duwan ee dalka ku nool, ayaa uu yidhi Professor Bayene Petros oo ka mid ahaa khabiirada qoraal daraasadeedkani soo bandhigay. Sidoo kalena haddaba muddadii lagu guda jiray kulankan ayaa waxaa laga hadlay sida ay taariikhda iyo weliba sheekooyinku ay saamaynta ugu yeesheen siyaasadda dalka, waxaana la tilmaamay in arrimahani ay yihiin kuwa u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Kulankani labaad ee ay yeeshaan xisbiyada siyaasadeed ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday in xisbiyada siyaasadda looga baahan yahay abuurista aragti midaysan oo laga yeesho arrimaha qaranka.
Marwa Hiwood Mooses, agaasimaha guud ee wakaaladda biraha iyo injineeriyadda dalka, ayaa sheegtay in waqti xaadirkan ay socdaan in isbeddello ballaaran oo lagu sameynayo wakaaladaasi si guula looga soo hooyo hawsha u qorshaysan wakaaladaasi. Waxaana magaalada Adama hadda ka socda tababar ay ka qayb qaadanayaan hogaaminta sare ee wakaaladda biraha iyo injineeriyadda dalka. Agaasimaha oo tababarkani qayb ka ahayd ayaa tilmaantay inay hadda socdaan howlo dib u sixid loogu sameynayo khasaaraha iyo nidaamyadii kharibnaa ee ka jiray gudaha wakaaladaasi, gaar ahaan in lagu howlan yahay dejinta nidaamyo cad oo wakaaladda lagu hago si ay u noqoto mid guula ka keenta dhinacyada biraha iyo injineeriyadda. Dhankiisana Professor Daniel Qidow oo ah iskuduwaha guddiga wakaaladaasi ayaa sheegay inay ahmiyad gaara la siinayo geleelidda cudud shaqaale oo ka midha dhalisa howlaha shacabka iyo dadweynuhu ay uga fadhiyaan wakaaladaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaanu kaga nimaano wararka naga soo gaarhaya dalka gudihiisa, iminkana wararka naga soo gaarhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee waddada isku xidha Faafan, Goljanno iyo ilaa iyo Goday oo la dhammaystiray Faafan ilaa iyo Goljanno oo dhan 50 kilomitir. Warkan oanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aanu taloon.
Waddadani oo ah mid ay tayadeedu sarrayso, islamarkaasna faa'iidada horumarineed ee laga helayo ay u dheer tahay bilic iyo qurux, ayaa isku xidhi doonta Faafan iyo Goljanno, waana wejigii koowaad ee laamida isku xidhaysa Goljanno, Dhagax Madow, Sagagarbo ilaa iyo Dhanaan. Waddadani oo dharar ahaan dhan 55 kilomitir ayaa ka sokow waddada caadiga ah ee loogu talagalay in ay maraan gawaadhidu, ayaa markaaad marayso tuulo hoosaadyada u dhexeeya Goljanno iyo Dhagaxle waxay indhahaagu qabanayaan baarkino amaba goobo loogu talagalay inay istaagaan baabuurtu, taasi oo ah mid ku cusuba guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo hadda ka hor loo samayn jiray oo keliya magaalooyinka iyo degmooyinka, islamarkaasina ay tani ku timid la xisaabtan, kormeer iyo dabagal ay ku samaynayeen xukuumadda deegaanku oo ay dheereed isxilqaan ay samaynaysay shirkadda gacanta ku haysa waddadani. Cawal Aadan iyo Dhuux Yuusuf waa geeljirayaal aanu ku kulannay baadiyaha u dhexeeya Lafmadheerley iyo Gollibaax, gaar ahaana waddada laamida ah, waxayna aad ula cajabeen quruxda iyo miiqaamka laamida.
Waddadani nidaamkay leedahay iyo istiraatijigay leedahay iyo raaxaday leedahay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray kolkaanu ka fikrad qaadanay, waxyaalo badan baan iska tusnay. Yah, halkaan joogno waxaa la yidhaahaa Lafmadheerley baa la yidhaahaa. Lafmadheerley iyo Jigjiga anugu lugtu 4 habeen bay u kala soconaysa. Iminka iyo haatana hadda halkaan Lafmadheerley aan taaganahay, geelayga haddaan ka dhaqaaqo galabta oon Jigjiga taga, haddana intiif baan kusoo noqonaya. Yah, halkaa dee maxaa mahaddaale? Dowladda dhistay iyo Ilaahay baa mahaddaale. Yah, nabadgelyada waasaca Ilaahay baa na siiyey. Yah, iminka iyo haatan dhulkan buuro dhaadheer buu ahaa, libaaxaa geli jiray, daanyeerkaa ku noolaa, dadku nolol muna ku mari jirin, meel laga caba ma lahayn, meel aad gaadhi u raacdo ma lahayn, dhibaata hadday kugu timaado meel loogu qayliyo ma lahayn, ruuxa halkaa macnaa ku bukooda halkiisa unbaa lagaga alla sugayo.
Quruxdeeda iyo qiimaheedana waa kaad aragto, qarida iyo sida loo kala gooyeyna waa kaad aragta. Dee meeshii jiiraha dhaadheer la mari jiray waa kaasoo waad aragtaa. Faa'iide ay leedahay maanta annagoo socdaal ku jira oo baydayda ahaan hadda maraynaa. Marka gaadhiga waan aan damacno inaan fuullo, waan raaci karaa, xagga dambaanu kaga boodi karaa. Sida qarida ama loo kala jaray ama loo hagaajiyey waad yaabaysaa. Marka sidaasaa horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxayna sidoo kale qabaan in guud ahaanba adeegyada horumarineed ee sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo wixii la midka ah ay ku xidhan yihiin in la helo waddo.
Iskoolkii waddadii buu ku xidhan yahay, caafimaadkii waddadii buu ku xidhan yahay. Dee meel aan jid lahayn oon laami lahayn oon baabuurtu soconaynin oon shaqaalihii soconayn, dee iskuul iyo caafimaad iyo waxbarasho midna ma taalo. Dadku dad indha go'an oo jahli ah oo xooluhu raacoon la meeqaana weeyaan. Se laakiin eega, waa fursad Ilaahay ina siiyey, waan ka faa'iidaysan karaynaa sidaan anugu arko. Yaa waddada aad bay u fiican tahay, horumarka si fiican baa loo gaadhay. Ilaahay haynoogu sii siyaadiye, Ilaahay haynoogu sii siyaadiye.
Kaftan wadaag ku saabsan caabuqa coronaviruska ayaa sidoo kalena dhex maray Ciwal iyo Dhuux.
Wal iyo Dhuux, horta aad baad mahadsantihiin. Waxaa jira cudur saameeyey adduunyada oo dhan, coronavirus baa la yidhaahdaa. Bal kaa isaga ma maqasheen oo maxaad fikirood ka qabtaan?
Waan maqalay, hadda wuxuu hayana maanaan arag.
Hay.
Yaa.
Inagu waad iska caafimaad qabtaan.
Annagu waan iska caafimaad qabnaa.
Hay.
Hadda waxaan ka nimid gobolka Jareed.
Haye.
Yaa.
Hay.
Wuxuu hayana maanaan arag.
Sax.
Ase laakiin wuxuu In la iska ilaaliyo.
In la iska ilaaliyo. Cudur dilaa maadaamuu yahay.
In la iska ilaaliyo weeyaan.
Hay.
Wuxuu hayana Allah ka caafiyo.
Hay, aamiin.
Yaa.
Maadaama hadda geel aad raadinayseen, bal an yar istaagno. Maadaamaad geel eega raadinayseen baadida, bal baadida xaggeed isdhahaysaan marka baadida aad weydaan oo kale iyo seed ku heshaan?
Hadda dayday baan nahay oo eega waxaan daydaynay afar caana maal eega.
Afar caanamaal.
Afar caana maal baan daydaynay.
Hay, afar caanamaal bal ma noo yar fasili karta afar caanamaal?
Afar caana maal waxaa weeyaan xoolaha habeenkii waa la maalaa.
Hay.
Aroortiina waa la maalaa.
Hay.
Markaa kolka la isu geeyo maalitaankaa xoolaha la maalayo yaa caana maal la dhahaa.
Hay.
Yaa. Afartii waqtiya xoolaha la maalayay Yaa la dhahaa.
yaa la dhahaa. Hay. Marka Afarta caanamaal xaggan baana lagu sheegay miyaa?
Sidaa weeye. Afartaa caana maalmaya hadda iyaga wax noo sheegay weli ma hayno.
Waa baadidii baad
Baadidii baan daydaynaa.
Sax.
Baadidii baan daydaynaa.
Waayahay walaalay, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa maadaama waddada aynu ku kulannay baadidan inuu Ilaahay inii soo dhoweeyo. Barasho wanaagsan.
Waddadani ayaana noqonaysa waddadii ugu quruxda iyo miiqaamka badnayd abid ee laga hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida, taasi oo maraysa buuraley badan iyo dhul hawd ah. Sidoo kalena shacabka degmada Gooljanno ayaa xusay dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haystay jid la'aantii haysatay.
Waagii hore waxaanu soo mari jirnay ilaa 2 maalmood baanu Jijiga xaggeeda yaanu sii maraynoo, waxaanu dhib weyn baanu aad u qabnay. Awal horna wadooyinkii aan mari jirnay malqaqa intaan halka intii laga leexdo oo yaanu malqaqa la sii marayey meel buuraley ah ama sadhiiqa ah, halkaasaan waxaanu kaga dhici jirnay dhagax, maxay ahayd, goray baanu ka leexan jirnay, halkaasaanu mari jirnay. Dhib weyn baan qabi jirnay oo xun oo aad u xun, oo waddaduna waddaha dee annagu aan gacantanoodan ku samaysano oon dhagxaantu aan ka leexleexinay ahayd, habeenna yaanu sii dhaxaynay.
Deegaankan wuxuu soo maray halkan iyo waxaan dhihi karaa Jigjigoo kale marar 5 habeen loo dhex jiraa jirta, oo meelahan ay dhiiri noqon jirto, baabuurtu 5 habeen ay iska fadhin jirta. Dhibaatooyin badan oo wadda xumada waan soo maray.
Waxayna aad u bogaadiyeen jidkani laamida ah ee isku xidhaya Faafan iyo Goljanno oo ay kaga raysteen waddadii dheereed ee ay hadda ku hormari jireen.
Laami ka adag oo sidaa loo dhigay sida roogga oo kale weeyaan yaan ku masalayaa, sababtoo taa makiinad baa dhiga, kuwa kalena waa haween waxaa lagu shubaaba booyad baa ku shubta. Haa, sidaa daraaddeed waddadani waddo aad u wanaagsan, tayadeeda iyo waxeeduba uu wanaagsan yahay weeyaan.
Waddadani oo isku xidhaysa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo degmada Goljanno ayaa guud ahaanba dhammaystirantay. Waddadani waxa ay ka soo bilaabataa magaalada Dhagaxleh, waxayna markaasi si toosa u gelaysaa degmada Goljanno. Waddaduna waa halbowlaha koowaad ee markaasi lagu gaadho guud ahaanba horumarada kale ee aas-aasiga u ah nolosha bulshada. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, Gol Libaax oo ka tirsan degmada Goljanno.
Weli wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku jirnay. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee fayraska corona ayaa sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso khatarta cudurka COVID-19 iyo faafidiisu.
8-dii Julaay oo laga joogo ku dhowaad muddo dhan 2 bilood ayaa heshiiskan maanta la fuliyey odayaasha labada dhinac ku kala sixideen Kudumbuur, xarunta degmada Goglo ee gobolka Qoraxay. Fulinta heshiiskaas nabadeed, go'aanadii laysla qaatay maalinkaas oo sidoodii dhinac walba u fuliyeen ayaa waxaa lagu qabtay tuulada Ismooday oo ah meesha uu ka dhacay dagaalka dhex maray bulshada walaalaha ah. Munaasabadan dhammaystirka heshiiska laga gaadhay colaadda kala dhex tiilay bulshada walaalaha ee kasoo kala jeeda degmada Kudumbuur iyo Lehel Yucub ayaa waxaa goobjoog ka ah hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, komishinka asluubta deegaanka Soomaalida, maamulada labada gobol ee Qoraxay iyo Doollo, maamulada labada degmo ee Lehel Yucub iyo Goglo, waxgaradka iyo cuqaasha labada dhinac, xubno ka socda golaha nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida. Waxgaradka labada dhinac oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka qaadata xalinta colaadda dadka walaalaha dhex martay.
Haddii maanta aynu isugu nimid magaalada la yidhaaho Ismoodda, innagoo ku ballansanayn wakhtiga caynkaas ahaa inaynu isugu nimaadno, walaalahanno waxaan ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo iyo walaalnimo inaynu wada qaadanno, waayo ballanteenna waxay ahayd maalintii kale wax kasta oo dhibah in la xalliyo. Dawladda xaggeedii way ka soo xallisay, annaguna xaggannagii waxaannu wadnaa wixii xaqa ahaa ee dadka laga bixin lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa giddigan innagoo walaalo ah, isku dal ah, isku deegaan ah, aan dhul iyo waxba toona kala lahayn, inaynu ku noolaanno dalkeenna faraha badan ee aad u ballaaran. Waxaannu wadnaa magtii nalagu lahaa ee nalaga doonahayey 450 halaad oo cagaha ku socda iyo intii kale oo lacaga. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya ummadda meesha isugu timid dhammaanteed inay walaalnimadaas iyo midnimadaas la wado ee xag iyo xaggaba laga wado, dawladduna waddo, inaynu giddigeen taa qaadanno. Wax dambe oo dhibaataana Ilaahay kama baryayno inay dhexdeenna ka dhacdo.
Barnaamijkii aan ka wada hadalnay inuu midho dhalay baan filahayaa. Waanad arkaysaan kolley ugaasku hadda siduu yidhi 450 halaad baan wadaa buu yidhi iyo inta kaleoo lacag ah. Annana waxaan filayaa waa qaadanay oo waxaan sugaynay weeyaan. Waxaan kaloo sheegahayaa dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad 24-ka saac isla degi jiray, waa dad tol ah, waa dad weligiiba halkan iyo Qabridahare markii la dhaho iyo hadda Yucub weligood way wada degi jireen, waa walaalo. Xurguf yar oon saa u weyneyn baa dhex gashay oo dhulka ah. Taana waxaan u malaynayaa in hadda laga bogsaday. Waxaan jeclahay siduu u soo jeediyey asagu unbaan annaguna u qaadannay.
Sidoo kale xubno ka mid ah golaha nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyey cafiska iyo sasaamaxa ay labada dhinac qaateen iyo dhammaystirka heshiiska lagu soo afjaray colaadda muddada dhex tilay shacabka walaalaha ah.
Waxaan leeyahay walaalaan nahay, shalay walaalaan ahayn, maanta walaalaan nahay, berri walaalaan nahay. Khalad wuu iman, gaf wuu iman, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta wuxuu ammaanayaa cidda sabarka qaadata, cidda dulqaadka samaysa, cidda dib u istaagto, mar walba Ilaahay ammaanayaa. Waxaan idinka doonayaa oon idin leeyahay dhammaantiin inta meesha fadhidaayey, Ilaahay baan idinku dhaariyee, maanta arrintaa loo fadhiyo ee muddada badan soo qaatay ee dhiiggu ku taatay ee xumaanta badan soo yeeratay, maanta maanta ka dambaysaaya wanaag inaan meeshaa ka kacnaba inaan xumaan lagaga tegin. Qof walba inuu qalbigiisa geliyahay inuu wanaag kaga tago. Ma kala guurayno, ma kala tegayno, ma kala go'ayno. Dhibka inta badan maanta ee dadkan dhibaatada haystaayo inta badan wuxuu ka imanayaa dad dibadda jooga oo soo hadla oo ka arrin uusan war u haynin, uusan xoogaal u haynin, dhibkeeda iyo musiibadeeda iyo mushkiladeeda isaga uusan taabanaynin yaa bannaanka laga samaynaya. Dadka qurbajoogta joogay hadda aad maqasheen intooda badan ilmihii baa gaangis iga noqday. Gaangis wuxuu noqonayaa dad masaakiin ahoo geed hoostii fadhiyo, biyo iyo baadi iskuulla. Haddaad dhibaatada ka shaqaysahay, adna ilmaha dhasheen baa gaangis noqoni. Nimankaa dibadda jooga yaabana u haystay inay carruurtooda gaangis noqdeen, ay xashada barteen, mashaakil barteen. Waa inkaarta dadka meesha fadhiya masaakiinta wey. Waa dad wada dhashay, ma kala tegayno, meel aan ku kala tegayno ma jiro. Dhulkuna ma kala go'ayo, wuu inaga badan yahay, wuu inagu filan yahay. Waxaan u baahannahay maanta inaan walaalo ahaano oo aan ahaano dad wada dhashay oo ehelnimadii iyo riximkii, wiil iyo seedigii kala baqanaya halkay taallay, wiil iyo soddogii kala baqanaya halkay taallay. Ayaan darre ka weyn arrintaas ma jirto. Waan wada dhalanay, ma kala tegayno. Khaladka markuu yimaadana in baa u quntoo hagaajisaa, dadkuna ma wada laha shaqaas. Dhammaanteen waxaan idin farayaa inaan walaalnimadeena soo celino, ehelnimadeen soo celino. Meeshaan maanta fadhinaa aan kaga kacno walaalnimo iyo isjeceyl iyo ehelnimadii iyo xididnimadii.
Mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda deegaanka oo munaasabadan lagu gebagabeeyey colaadii ka jirta Ismooday ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida wanaagga leh ee lagu xalliyey khilaafkii u dhexeeyey bulshada walaalaha ah. Doctor Xuseen Xaashi, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida oo madashan soo xidhay, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo xalinta khilaafkan kaalin ka qaadatay, bulshadana kula dardaarmay in madashani tusaale u noqoto deegaanka intiisa kale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqonno dadaalkaas lagu raadinayay nabad waara. Geedi socodkiina wuxuu ku soo gabagaboobayaa iyada oo dadkii ay walaaloobeen oo ay isdhex gelayaan, oo hadda la leeyahay mataqaanaa gobolladii casuumada ha fidiyaan, oo culimmadii ay ducaynayso, oo golihii uu dardaarmayo. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Qodobka labaad waa uun dardaaran. Waxaa weeye nabaddu dan bay noo tahay, dhammaanteen bay dan noo tahay. Waxaa weeye culaysyo waaweyn oo kale oo u baahan maskaxdeenna iyo maankeenna iyo garashadeenna iyo fikradaheenna inaan sugu geyna ayaa jira. Marka inaan ku mashquulno laba wiil oo walaalo ah oo isdilaya oo intaasoo maskax ah oo caqli ah ay ku baxdo, waxaa weeyaan dee nabaddu maadaama muhiimad leedahay waan ku bixinaynaa, waynu ku wada bixinaynaa dhammaanteen. Laakiin su'aalaha inoo yaalla ee iyo maskaxda aynu meeshaan u baahannahay inaan ku jahayno waa su'aalaha waaweyn weeyaan. Marka dardaarankayga waxaa weeye dadku inuu ku baraarugsanaado waxyaabaha ina sugaya ee u baahan in aynu tabar iyo maskaxba gelinno. Taas macnaheedu waxaa weeye hawshan hadda lasoo gebagabeeyey inay sidaa ku gebagabowdo oo wax dhibaato oo dambe oo mataqaanaa khilaaf iyo aargoosi iyo waxba aysan dhicin. Ciddii dhibaato wadda hay-adaha amniga gacanta laga geliyo. Hay-adaha amnigu hadda way faran yihiin, waxaa weeye way dul qaadanayaan oo shacabkoodii weeye. Waxa ay dhowrayaan ay u igman yihiin ee had iyo habeen ay qorax iyo mataqaanaa roob iyo dhaxan iyo wax walba ay ugu dhacayaan, waxaa weeye waa in ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniintu ay ku leeyihiin oo ah nabadda inay ilaaliyaan sarraynta sharciga weeyaan. Marka dadka ciidamadii noocaas ahaa in loo naxariisto, lala shaqeeyo, ciddii dhibaato wadda ee fidna inagu soo celinaysa hawsha maanta aynu ka ducayna soo gunaanay waa in loo soo sheegay xogtooda oo ah in aynu iska qabanno, innaguna aynu ku mashquulsanaano waddankeena iyo dadkeena saynu dhisan lahayn, dalkeena u dhisan lahayn.
Colaadan oo dhex martay bulsho walaala ah ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dadaal iyo wakhti dheer ay xukuumaddu ku bixisay iyadoo kaashanaysa waxgaradka iyo bulshada labada dhinac, xalkii kama dambaysta ahaa ayaa laga gaadhay. Odayaasha labada dhinac ayaana madashaasi kula kala wareegay geelii magta ah ee laga bixiyey dadkii ku dhintay colaaddii dhex martay shacabka walaalaha ah.
Nabaddii waan qaadannay, wax dhib wadana ma doonayno, midnimaannu ogol nahay, walaalaannu nahay, weligannaba waannu ahayn, dadkaan isu xignay, sidii un baan nahay.
Nabadii waan qaadanay, ma doonayno, midnimaan oggol lahay, walaalaan nahay, weligannana waa ahayn, dadkaan isu xignay, sidii baan nahay, ma jiro, ma doonayno,
Wax cadowoona soo dhex galana ma doonayno, dadka meelaha ka soo qaylina ma ogolin, ummaddii kale dhib wadana inay nabadda qaataan doonaynaa.
ma ogolin.
Waa tahay daawadayaal, warkaasi aad daawanayseena waxa uu ahaa heshiis nabadeed oo laga gaadhay colaad kala dhex taallay bulshada walaalaha ah ee ku dhaqan degmooyinka Kudumbuur iyo weliba degmada Lehel iyo Cub oo xal laga gaadhay. Iminkana weli waxaynu ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ee wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee fayraska corona, isagoo sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso khatarta cudurka COVID-19.
Xafiiska caafimaadka dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in sare u kacay faafitaanka xanuunka caabuqa ee COVID-19, waxaana warkani ka soo baxay xafiiska caafimaadka uu imaanayaa xilli toddobaadyadii u dambeeyey baaritaano lagu sameeyey in ka badan 9,000 oo ruux guud ahaan deegaanka. Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad-deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed Cali oo la hadlayay SRTV ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee saameynta xanuunkani caabuqa.
Coronaviruska ka deegaan ahaan total ilaa imika 1305 qof total la report gareeye, 24 qofna aan dhimasho ahaan aan report ku hayno. Taas kama dhignaanayso intaasoo qudhaata ayaa muddadii intii la ekatay ay ku dhimatay. Badankood dad badan oo qabalayaasha degmooyinka meelo fogfog dhimanaya lagu aasayo, badankood waa mid aan maqlayno. Kolka taas tabarta aan ku gaari karayno ama baaritaanka ku samaynayno ayaa iska yar, ama haddii ay noqoto jid la'aan, haddii ay noqoto facilitygii meel qudhaataan ku baadhayna. Badankood dhimashadan aan report garaynayno waxay ku salaysan tahay waa magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Jigjiga, Qabridahar, Goday, Dhagax Buur iyo intii aan meelahan report aanu ka helayno. Kolley bishan Nahaase ee ugu dambeysay laba phase oon ku qabanaynay min 15 15 maalmood combat strategy mid la yidhahdo, bulshada mass screening ama mass baaritaan lagu sameynaye, wacyigelintii la sii dardargelinayay, dhaqangelintii xaaladda emergency-ga la culeyska la saarayay ayaa ka socday deegaan ahaan, kuwaas labadii jeerba natiijooyin iyo guulo waaweyn aanu ka soo xereynay. Tusaale ahaan haddii aanu soo qaato phase two-gii, almost maanta ama berri buu dhammaan doonaa. Inkastay qorshuhu ahayd 5132 qof in lagu baadho, 9000 waxaan ilaa iminka aanu baadhnay ay tahay 9793 qof ayaa sample laga qaaday, 8006 qofna already samplekoogii waa la ogaaday, kuwaasoo 376 qof positive laga helay campaignka lagu qaaday. Taas waxay ku tusaysaa gobolladoo baa sampladan aanu ka soo qaadnay, gaar ahaan gobol kastiba dee keeska waa laga helay ama qof leh waa laga helay. Taas inuu cudurku aad inoogu fidsan yahay deegaan ahaan inaan taxadar aanu samayno. Taas waa qorsho inoo jirto iminka gobollada xitaa aanu ka wada hadlaynay, maadaama maamul gobolooyinkii halkan iyo maayaradii magaalooyinka ay joogaan. Taas oon qorshe ahaan ku qaadanayno Isniinta la bilaabi doono, logisticii iyo wixii loo baahnaa aanu u diyaarinay in health extension workeradu iyo mutatawiciinta kala duwan intaanu isticmaalno, guri guri bulshada loo gaadhsiiyo messagekan, qaabka iskaga hortagi lahaayeen, kuwa danta yaree maaskii waxaa iibsan karayna caawimaad inaan ku samayno, dib shaqooyinkii inaan u dardargelino, shaqooyinkeenii ku koobna magaalooyinka waaweyn inaan hoos u dhaadhicino ilaa miyigii aan u dhaadhicino. Kolley waa mid qorshe ahaan u qaadanay, fundigiina aan u hayno, si ballaadhan aan u geli doono. Xukuumad ahaana number one agenda loo kala qaatay kolley tababarada cishooyinka lagu jiray. Kolka taas waa mid qorshaha inoogu jirta, Isniinta laga bilaaba insha Allah ilaa hoos aan u dhaadhici doono.
Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa ku soo gabagabaynaynaa warkii galabnimo oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Anigu Cabdicasiis Bila ayaa idin warramayey. Warkan mid labad intaynu dib ugu wada kulmi doono haddii Eebaha awoodda la yaraado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.